Puntland ka haysato oo deegaankoodii Puntland hayso oo taladoodii Puntland kula jirto oo suldaankoodii Puntlander yahay oo hawlahooda iska wata, inuu 400,000 siiyo. Dusheennana waxaasoo ciidana iyo wax Soomaaliya isugu timi. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa Laascaanood isugu timi. Isaaqna wuxuu ku maaweelinayaa sugay sabiyo dhallaan la xidho iyo waxaa inoo yimi xildhibaano. Yacni bal qiyamku inoo wadeeg. Firdhiyana waxaan ogay buu soo bandhigayay maanta uu dusheenna ka samaynaya. Waxaan ogay baa dusheenna laga sameeyey xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland ka socday. Isna wuxuu yidhi saddex Warsangelaya oo soo shaqo tagay Fahiimo u yeedhay. Dee waa xukuumadda wada qasqaska ah. Agaasimaha halkani qasqaska haysto, qurux bilow haysta, qurux bila ma eryayo. Ninka qurux bila haysta ee agaasimaha cusbitaalka haysta ee qasqaska Hargeysa ku iibiya, xafiis kale uu dadka u diruu leeyi, uu yidhahdo halkan dawada waan qaaligareeye, halkaasay jabantay ka iibsada. Meesha lagu leeyahay barayfad buu u dirayahay oo qiimuhu ka jabiyey isagaa leh, 100 mitir bay u jirtaa. Company kaloo la yidhaahdo Qurux Bilana uu leeyahy. Cabdiraxmaan baana Finland ka keenay oo islaantiisay ka wada shaqayn jireen dadka care-ka nurse-iga. Isaguna nurse islaamaha xafaayadaha ka bedelu ahaa, nurse buu ahaa. Farduusna dadka waaweyn bay haysay, meelahan islaamaha Soomaalidu ka shaqeeyaan, kaniinka la siiyo islaamaha ageka ee waaweyn ee caddaanka Finishka ee la rogrogo. Halkii buu ka soo kaxiyo, islaantiisaa ku tiri sii. Nin wanaagsan buu ahaaya, markuu dhabarku xanuunu ila rogi jiray islaamaha. Nursing weeye. 100 mitir intuu ka furtay mishiine iyo ganacsi iyo alaabiyo dawo ayidhi halkaasaad warqad buu ku qoraya musone halka 100-ka mitir halkaa soco, taasaa ka jaban cusbitaalka, waan kaa naxaya, halkaa tag. Dee waa runtaada, waad qaadanaysaa, waad tegaysaa, laakiin yaa iskale? Qurux Bilaa iskale. Dee iminka meelaha maqaaxiyaha intuu fadhiisto yidhahdaa milyankii wax yar baa iiga dhiman, 700,000 baan maraya, nin ganacsaday baanoo shaqaystay. Wax allaale waxaa hablaha kansar la qaadsiinayo galofis iyo qasqas iyo khashkhash, isaga habeenkii qasaya. Waa isku wada nooc. Cabdiraxmaan Qasqas, agaasima Qasqas, Qurux Bila, islaantiisa, inankiisa, giddi waa isku wada nooca. Waa maqaxida doqon ma waaye, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waa wada qasqas, waa qasqas, qasqas soo kaxaystay. Wasiirka madaxtooyada uu yahay niiq niiq iyo madax kuti. Waa niiq niiq, qasqas, Qurux Bila, waa isku wada nooc. Hala baaruuda jileec oo dhan baa isa soo urursaday. Epstein iyo jileec iyo dad wada qasqasa ayaa isa soo wada urursaday. Waa Qurux Bila oo agaasimaha u tahay madaxweyne oo niiqniiq wasiir madaxweyne u yahay oo garba jikin iyo daalaa dheciyo hurdaaya uu madaxweyne ka yahay. Waa maqaaxidii doqon mawaayo, way isa soo heshay. Mana ballanto, ismana weydo, barteedii bay wada joogtaa. Cabdi Hurdaaye, Cabdi Khasaare, wax matare meesha kama tage. War waad fashilantay, Finland ku noqo. Daawalaas Caanood waxa ka socdaa. Adna waxaad Gabiilay 400,000 ku siisay afartii saddexdii afartii ciyaala oo mid qiimihii uu isku diiday ku yidhahdo milyanka Fahiime ma Fahiimaan ka liitaa buu kaasaa ugu fariidsan. 400,000 aan u qaadan maayo buu yidhi. Shantii buu midhi ka haray. Markaasuu yidhi Fahiime milyan bay qaadatay, anigu ma foodlaydaan ka liitaa? Haweenkii baa milyan qaadanaya, anigu masaa la yidhi dee idinku Warsangeli baa tihiin oo Puntland baa tihiin. Maqaaxida doqon mawaayo meesha kusoo urursaday, because isagaa boqorkii doqon mawaaya Cabdiraxmaan oo hogaaminaya doqonnimada iyo talaxumada. Qodobka kale shacbiyo meesha yallaana waxa weeye, jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye cusbitaalkii 22-ka milyan ahaa. Wallaahi baan idinku dhaartay, 16 milyan isaga iyo qoyskiisaa qaatay. 16 milyan waa lagu tartamay shirkadaha qandaraasyada weydiiye. 6 milyan oo qudhaataa qandaraas la siiyey, Taiwanna waa laga qariyey. Shirkadii Almisee 6-da milyan la siiyey, hal qodobka caadi u dhegeysta, shirkadii Almis ee 6-da milyan la siiyey, marka hore maxaa laga gooyey? 22 milyan baa laga gooyey, 16 milyan dhankaa dhanka dhe. Halkaa markay maraysuu Khadar Dhukurna yidhi 330,000 baan kaa rabaa Almisey, haddii kale qandaraaska waanu kala wareejinaynaa.
Waa inay Iidliya Khadarna intaasay leeyihin. 16 milyan yaa leh? Habarta iyo odayga iyo Jaamac Gaabuush qoyskaale $16 million. Mashruuc ayaa inoo keenay Muuse Biixi Cabdi. Imisuu ahaa? 22 milyan. Waddada airportka iyo ilaa iyo saldhigga iyo cusbitaal 22 milyana. Bishii afaraad, bishii labaad, February ee sanadkan ayaa la fasaxay lacagtii. $16 million bay dhinacu dudeen. Shirkadda Almisna ku dhaaraya, waxaa la siiyey cusbitaalka lagu qandaraasay waa 6 milyan oo wallaahiya. Halka imikadana muxuu cusbitaalku u dhaqaaqi laayay? Garaamka hoosuu maraya. Khadarna wuxuu dalbaday 330,000, haddii kale Almis waa laga wareejinaya qandaraaska. Basement ku maraya iminka inta hoose ee sabadda hoose. Waa hanjabaad lagu wado inaan qaybta dambe loo soo daynayn Almis oo halkaa suspended lagaga dhigayo. Isla muxuu ka shubtay? 330. Waa VAT da madaxtooyada, isagoo intaasuu qaataa saddex saddexda boqol, laba labada boqol, boqol boqolka. Milyan markay gaadhana waa Jaamac, habarta iyo odayga iyo Maxamed. Maxamedka u dhalay oo isaga Cabdiraxmaan iyo islaantiisa iyo Jaamac Gaabuush. Wixii milyana iyagaa leh. Hadday milyan gaadho iyaga iskale. Wixii milyan ka hooseeyana waxa iskale, muxuu ahaye, toyboyadiisa, madax kuti iyo niqniqle iyo kan kale, booyadda xaarka inay la yidhahda iyo xabashiguna toban tobanka kun iyo labaatan labaatanka kun buu qaatay. Hadda isagu waa Oromo. Endeen saaree salaam naajo, isagu waa Oromo. Subaxna guulano lagu tuuro, subaxna barsuug lagu tuuro, subaxna meel kale lagu tuuro. Uu yidhi jeero dhulka fuudhka la saaro Arab meel ka fadhiisto. Tan waxa weeye Faarax Nuur abtigay wuxuu yidhi jeero dhulka fuudhka la saaro, buu yidhi xabashigu Arab meel ka fadhiisto. Kar maalin buu yidhi abtiyo saane haddaan Cabdiraxmaan ii sheegin, wallahi inaanan ku celin abti guriga markaan booqan jiray, because de waaban ogaaba maxabashi baan abti odhan karaa, soo xaaraan maa, diintu waa mamnuuc. Gurigaa biibsiga intaan fadhiya 14 sano xabashi buu ahaa. Ina Fadal baa igu diray buu yidhi Cabdiraxmaan. Waa Etoobiyaan inankana yuu ahaa, waa Etoobiyaan. Maalin aan idhi shaqaalaha isku dheeli tiro, markaa ku yaroo abshir ahaabaa xoogaya ahaa Faarax Maxameda. Markaa Abakor loogii baa eryadoo dilo, gurigay kula dhex dagaalameen oo dharbaaxay la dhaceen. Qisadaan idinka sheekeeye. Markaasaan dee marka horabaad loo kala hayde naga waa maxay xaafadaadan islaynaysa intaad qaaddo xoogayo kala dalbo garaxadsuu ballaadhaye. Inankan Faarax Maxamed sow Abakor loogama diidan? Haa, Abakor iyo Faaraxan islaynayaba ka tago, dadka kala doono. Anaa ku teliyey. Marka waa kan dee bayndha deeqa keensaday la waa loo kale. Sacad Yonisku inbuu tegey, laangaab kalunbuu soo kaxaysta. Haddaa fahamteen, kaasuu markaa keensada. Markaasaan idhi waxaaga isu wada dheeli tir oo ila dushaasaanu ka iibinaynaa garxajisnimadii, waxaaga isu wada dheeli tir. Markaasaan Maxamed Burro waayo, anigu garxajis baa markaa u haystay ba ama Habar Yunis. Suu yidhi waa xabashi. Waa 2016-kii. Ina Fadal baa igu diray bidhi abtiga. Ina Fadal waa Etoobiyaan. Itoobiyaankuna toban tobanka iyo 15-kuu qaataa. Iminkana gaashaanla sare u ka dhigay isagoon tababar lahayn oo odaygii Gadabuursiya madaxtooyada soo marin, oo aan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo marin, oo aan tababar qaadanin. Siduu isaga daba socday xabashigaasi oo habeenba gurigiisa ugu dudayey dele, markuu dudu gurigiisa soo seexda. Ninkaa weyne markuu dudo ayuu guriga Maxamed Bur seexdaa. Gabadha Maxamed Bur baa xanaaqday oo tirita waxay ninka weyne inoo soo dudaya ee habeen walba la odhanaya sariirta u bannee. Khadar Dhukan oo inan gabadhiisii xanuunsanaya Bristol kaga tegayna gurigiisu u dudaa, habeenna guriga Khadar buu seexdaa, habeenna kan. Markaasaan leeyahay saaka Laascaanood wax ka qabo. Aniga laftigayga waala intaan garanaya way dhaaftay. Anoo sidaa u garanaya ayaan haddana leeyahay Laascaanood baa dowlad lagu duldhisay oon leeyahay wax ka weydiinaya. 70 jirkii aan ogaay reerkiisa ka dudi jiray ee habeenna guriga Maxamed Buur seexan jiray, habeenna guriga Khadar soo seexan jiray, kii baan leeyahay saaka Isaaq Laascaanood wax ka qabo. Haddaanu inaga dudin uu sahlan yahay. Waana dhibteeno Isaaqa, way dhibteeno, waan dudayaa guriga Maxamed Buur baan soo seexanaya. Haddaanu ina odhan walaala uu sahlay, waar hanaga dudin, halkan noo fadhi. Waan iscasilay wey madaxdu tiraahdaay inuu inaga dudaaba ka baqanaya. Soo noqon maayo wallaahi bilahi inaan Libaano ku soo noqonaynin ina Maxamed Roble oo maxaa dhacay? Ma soo noqonayo Libaano doon buu odhan jiray inankiisa weyne Maxamed.
Sanaada reerka kusoo noqo, yaan waxaan saxaafaddu inaga ogaanin, cadowgaa inoo jabin, boowe kaalay gurigaagii hurda tag. Wallaahi inta jeeray soo kaxiyo waad yaabaysa. Markaasaa markaa kii baa wax weydiinaya inuu dudoon waxba lama aha inuu dudo. Wasiirkan caafimaadkuna waaba cilaaj meesha la keenay, special need kale ayuu keensaday. BBC du ka leeyahay maxkamadaan saarayna dadkii naga hadlay, ama maxkamadii dil toogasho xataa haddaad ku xukunto ama dembi ka leeyahay qofka kaadidaaba ku dhegsanay, xabsigaad ugu hanjabaysiiya waxaan xabsi ilaahay baabu ku jiray. Qofkay kaadidu ku dhex jirtuu lahaa ayuu BBC da ka lahaa maxkamad baan saaraynaa. Yaad maxkamad saaraysaa? Ninka saaka dareenkeenna ka dhilaysanaya political prostitutionka soo baxay ee sawir iyo socdaal miyuu qof eriyey? Hal qof miyuu eriyey saaqo? Qof mas-uuliyaddii miyuu qaata? Ninkii ciddii ka ohisay miyaa la soo eriyey? Master Qasqas miyaa la eriyey? Agaasime miyaa la eriyey? Wasiir caafimaad miyaa la eriyey? Maya. Yuu markaa la daran yahay? Sawir buu daydan yahay. Cidduu la daran yahay waatee sidaa u xanaaqdeen iyo siduu dhiiggu inoo wada karay ayuu u xanaaqi lahaa. Cid baa mas-uuliyadda qaadan lahayd siday shalayba iyagu saxaafadaha ka lahaayeen. Cid baa loo eriyilaa oo xilka ku waayilayd oo mas-uuliyadda qaadan lahayd. Laakiin iilka kii dhigay Weergootoy isaga iyo marwadiisa iyo inankiisa curad iyo Xasano Ogaal ayaa waxaan idinku sameeyey oo ka ganacsada iyaga weeyaan. Markaa Qasqasna ma eedayn karo, isagaa dirsaday. Kan disableka wasiirka caafimaadkana isagaa dirsaday, agaasimahana isagaa dirsaday, iyagaa loo shaqeeya. Xasan Ogaal iyo xaajiyadiisaa loo shaqeeya. Maxaad nagu eriyeysaa bay odhanayaan, TV-gay ka hadlayaan. Maxaad nagu eriyey? Waxaan reerkaagaa sameeyey weeyaan. Markaa cid la eriyayaa ma jirto. Idinkuna waxaad tihiin iilka kii dhigay Weergootoy, laakiin dareenkiinuu ka ganacsanaya. Adeer igu sawir. Maxaad qabtaa? Allaha ku caafiyo. Adiguna insha Allah hagaagaysaa. Adeer adna xaad qabtaa? Waxay qabaan dadkii ku sameeyey miyaad eriday? Waar miyaad cid la xisaabtantay? Miyaad eriday Master Qasqas qurux bilaa? Miyaad saaka weydiisay wuxuu ninka albaabka dhakhtarka uga celiyey ee uu uga ohiyey ee kaadida kulul cusbitaallada private-ka shacbiga uga daweynayay? Miyaad weydiisay? Maya. Laakiin dareenkaad ka ganacsan taqaanaa. Idahaagii Muuse Cabdallah ka wanaagsanayd inaad mooyo saxa siiso, cab ku qasab ila qabo Maxamed Buura afkeeda kala qabo. Haddaba marka afkii may kala qabataa, sii daa. Halkaasuu farta rida ka geliyey, markaas halkaa kalena farta rida ka geliyey, markaasaa loo kala qabtay. Markii ridii loo kala qabtay bu isaguna faraha soo gashaday. Sida way qaniinaysaa. Waar mayadaa ilkabala riyuhu showgay wax ku calaaliyaan. Sir faraha xanuunaya saalili ku hay waa hal minide saalili sug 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 rida biyaha ku qabo wac ilaa alaankan igu sawirtii buu ku jiraa. Ilaa waa laxdii Muuse Cabdalle, idihii Muuse Cabdalle dhaqanayaan mid luqunta soo qabsada. Markaasaan qasrigan ku geynaya oon madaxweyne uga dhigaysaa. Sabeen aan ka soo qabsaday idihii Muuse Cabdalle ee go'da yar iyo go'da weyn reerka idaha dhaqanayeen walaala ahayd ayaan sabeen luqunta dhegta intaan soo jiiday meesha keenay. Markaasuu aadamihii halkuu ka waraabin lahaa abaartii dhacday ama ceel iyo balli qodi lahaa ayuu caagad mooye saxaa yidhi way sii dhimanaysaa, isagaa ku qabtee. Sabeen baan badbaadiyey. Ilaa wax ida dhaqan jiray. Sabeen baan badbaadiyey. Markaasuu caagad saxan saxaa ku qasbay waxar siday da waxar wax qurquriyaan ila way nuugaanoo carabkaysaan ku idhaahdaan. Uu ku qulaamiyey qarqarqarqarqarqarqarqar caagad mooye saxa. Sidii wixii unbuu wadaa ka dhalaysigii dareenka dadweynaha ayuu ilaa iyo alaankan wadaa. Laakiin haddaanu dareenkeenna ka ganacsanaynin oo aanu Cabdiraxmaan Baahane dareenkeenna caawa ka ganacsanaynin, hal qof baa la iiri lahaa. Pointiga yaalana Isaaqoo wataa. Hal qof baa xilkiisa mas-uuliyadda la weydiin lahaa. Nin idinla dareena hadduu yahay, mas-uul umadeed hadduu yahay, hadduu nin saciimayey sidii madaxdii hore, cid baa maanta xilkeeda waayilayd. Laakiin waxaan qoyskiisaa wadaa.
Qoyskiisaa wada, islaantiisa iyo inankiisa weyn iyo Xasan Ogaal baa wada, cayladiisaa wada waxaanoo shirkadahan leh oo ka ganacsata. Marka idinkuna maxaa tihin? Iilka kii dhigay uu ergoytoy baa tihin. Isla isagii baa u ergoonaysaa, isla isagii ayaa u ergoonaysaa oo leedin wax naga qabo. Marka waxa weeye, saaka ceebteennii baa adduunyada taalla, ceebteennii ayaa iyo fadeexadeennii ayaa meel walba taalla. Saaka waxaa Laascaanood ka socdaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ku ceeb, qarankii iyo dhulkii uu dhaartay waa ku ceeb. Jawaabu ma hayo, maxaabiisteenna xidhan xal uma hayo, laakiin cashuurteenna wuxuu u hayaa dad soo afar qof oo soo shaqo tegey oo igu sawir uu ka raadinayo inuu 400,000 iyo hal hal milyan u shubo, Fahimo hal milyana iyo 40 oo min 400,000 caawa lagu soo xarayo. Deetana wuxuu yidhi dadku waa wada cafis, inanka yaree 15 jirkee Fool mooyaane, ilaa Fahiima waa cafis. Fool anigu i caayay, anaa dhibane ka ah. Fahiima wax weyn may samaynin, xiniyahay ragga ka goysay, 3000 oo ciidanana way dishay. Taasaanu kaa qornaa. Waar wax matare meesha kama tagay. War waad fashilantay, Finland ku noqo. Fool yaroo iyo caayo jiidda joogo askartii qarankaana jeelkuu iigu jirayaayo 15 jira. Dad qalatadii Fahiimana first class hotel baan seexinayaa. Waxaasaad Isaaq la hor fadhidaa, dee si caadiya u dhe, maxaad u qarsanaysaa? Waa waxaad wataa arnoo soo daa baanu ku leenahay. Fidhiqoy, Fahiimadaada iska hayso, noo soo daa Fool Yare, Fool Yare noo soo daa. Inanka yare 15 jirka xuduudda noo jooga, adeer, faraha nooga qaad. Dhibanow, 2 jir baa kuu xidhan, Fooloo 15 jiraa kuu xidhan, ciyaalkii ciidanka qarankaa kuu xidhan oo TikTok iyo social media kelmada ka yidhi. Dad qalatadii Harti ugu weynaydna waad soo xaraysata oo 3000 oo ciidani ku maqan yihiin. Inan yaroo aad tiri miidiyuhu iga caayayna dhibanaan ka ahay baa tiri, adigu kuu xidhan yihi dhibane. Nimcaan wuu cafiye abtigay, wuxuu yidhi war inanka yar waxba uma haysto. Markii loo tegey ee madaxweynaha haystaa, dhibanaad ka tay 15 jir Habar Jeclaa oo jiidda joogo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cafisna waad ka sheekaynaysaa. Gabadhii Isaaq cuntay ee dirsatay 3000 ee ciidana habeen dubatay, tiina cafis baad siinaysaa iyo 1 milyan. 2 jir aad baloodh ka boodaysood god qodanayso sidii qarandida, isna jeelku kuugu jira. Saad dareen ka sheekaynaysaa adigoo jaar jahanamaa oo Cabdi daalaadhacaya oo agoonta iyo rajada boobaya, Foolyara kuu xidhan yahay, 2 jirku jeelkuugu jiro. Saak xalay wixii dhacayna aan qofna u casilin, qofna kala xisaabtamin, ayaad sawir noola timi salaadii hore adoo ina Xaashi eryanaya. Islaam baa beri aanu Qurac Dheer deganayn ayaa waxaa ku yaalay malcaamad Qurac Dheer iskuul la yidhaa, iskuul Maxamed Axmed Cali la yidhaha, malcaamad kale Maxamed Cabdi la yidhaahdo. 12-ka ayaa xaafadoo arday isqabsan jirtay. Islaam waalanu dhagaxaan sidataa iyo oday ordayo oo koofiyad yar xidhan ayuunba islaamtu tiri, "Hooye ila shiida, hooye ila shiida." Way eryanaysaa. Iskuul ardaydii soo rawaxdo, laba iskuulo waaweyn iyo malcaamad, iskuulo waaweyn iyo malcaamad bartankeeda. "Hooye ila shiida, hooye ila shiida." Islaantii baana waa maxay? Waxay tiri, "Hooye wiila guursaday." Goor dambe noo sheegtay. Anna waxaan war hooye la shiida. Ciyaalkii dadkii dhagaxa odayga u qaatay maan ahayn, laakiin la shiida baan idhi. Waa laysi sii eryaday. Meel dhexe markay maraysa bay tiri, "Wiila guursaday." Ninkii lahaa Warsangeli ii keena, dhaqso u soo geliya, afar afartooda boqol u soo daaye, ceebta suuqa ha iga saaraane, ee ay xaajiyadiis iyo Xasanogaan iyo inankiisu dhigeen ceebta ee aan caawana cid u casilin, Ayaa maqlay ina Xaashi ayaa ku baaqaya caafimaad oo cusbitaalkii kusii socdaa. Hooyayla shiida degdeg sidii Muusena aan lugaaya ciidanka iga qariya liidada raaca. War ileen ceeb looma dhinto, war ileen ceeb looma dhinto. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Tallaay magacii Garxajis waa nacay, adaan ku nacay. Intay Habar Awal Muuse iyo Cigaal keensadeen ayaan lax idihii Muuse Cabdalle midh ka soo jiitay. Ma intay Habar Jeclo ina Xaashi iyo Kaahin iyo alrajiim Axmed Siilaanyo ay wateen ayaan idihii Muuse Cabdalle sameyn ka soo qabsaday. Markaasaan siyaasi baan wataa, bal inaan inkaar qabo. Muxuu yidhi? Ma bal inaan inkaar qabo. Hooy, maxaa i dhaafshay? Maxaa nin kartiloo Garxajisa i dhaafshay? Isaaq waxaan Soomaaliya idihii Muuse Cabdallaan sameyn ka soo qabsaday. Markaasaan 13 sano daba socday. Maa halabaaruuda indhaha ikiciya red bolisiya wartoos siduun baan weli u wadaa. War ilaan qof nool lagama quusto, war ilaan sabeen soo taagan lagama quusto. Seylada maraad geysana weli waan daba socdaa un. Weer ka daa, weer ka daa. Marka horena Red Bull c, kaniina c, calcium tawbadi baca calcium u dayday, kaniinada qaabilsanaa calcium u dayday, kaniinan c, kuwad kuwad waa isagii un. Ilay sabeeni waa sabeenun, lugaheedii yaryaraana sidun bay leeduun. Waaryaanu talow dembiga ka galay, waaryaanu dembiga ka galay. Siiraanyay wateenoo sabeen Muuse Cabdallah baan soo qabsaday. Anna masayladaan geynayay, ma ducaan lahaa, ma Sacuudigaan ari u dhoofinayay. Barra Isaaq siyaasiyiin bay keensadeen, rujuum siciimiyaayo haybad iyo karaamo wato, siinka iyo saadkuu kala saaran yahe. Bal sabeentanaan go'da yar ka soo qabsaday, idinku eegan idihii Muuse Cabdalle mid dhagaha soo jiitay sidaan seylada ka dhoofinayo. Walaalayaal, kaar baa nagu dhacday. Xaggee ka keeneen kuwan xune Habar Jecladii Habar Awashuna? Waar xaggee ka keenteen? Xaggee ka keenteen? Miyaanu sixranayn annagu? Xaggee ka keenteen Muuse Biixi? Waxay ka keenteen Axmed Siiraanyaha?